Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar madaxweyne ku joojiyey munaasabadaha iyo xafladaha abaalmarinta hay-adaha shaqaalaha dowladda, isagoo tixgelinaya xaaladda abaareed ee dalku ku jiro. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u dhignaa sida tan: Mudane ama marwo, anigoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan qoraalkan idinkula socodsiinayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u go'aamiyey in la joojiyo dhammaan xafladaha, munaasabadaha iyo barnaamijyada abaalmarinta shaqaalaha dowladda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Februari sanadka 2026-ka ilaa amar dambe laga soo saaro. Go'aankan waxa uu madaxweynuhu u qaatay isagoo tixgelinaya xaaladda abaaraha ba'an ee ka jira qaybo ka mid a dalka, kuwaasi oo si muuqda u saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Abaaruhu waxay sababeen biyo yaraan, waxyeello culus oo soo gaadhay xoolaha nool, barakac iyo culays nololeed oo ku yimid qoysas badan, gaar ahaan bulshada reer miyiga iyo danyarta. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in hay-adaha dowladdu ay muujiyaan mas-uuliyad qaran, wadajir iyo naxariis iyo dareen la qaybsi ay la xidhiidha xaaladda taagan, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo xaaladaha bini'aadannimo iyo danaha guud ee qaranka. Go'aankani waxa uu khuseeyaa dhammaan wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, wakaaladaha iyo hay-ad kasta oo dowladeed. Sidaa darteed, waxaa laydinka filayaa fulin degdega iyo u hoggaansan buuxa. Fiiro gaar ah: munaasabadaha furitaanka mashaariicaha horumarka qaranku kuma jiraan go'aanka uu madaxweynuhu soo saaray. Allah mahadle. Xuseen Aadan Ciga Deyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey go'aanka. Yaxye Kayse, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.